بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaa foodda inagu soo haysaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad iyo nabadgeliyo Ilaahay subxana wa tacala inagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxana wa tacala ina waafajiyo camalkeeda wanaagsan, gebagabadeeda iyo dhammaadkeedana Ilaahay subxana wa tacaala uu ina gaadhsiiyo. Haddaba markaa shay khayr qabaa uu ku soo qaabilsan yahay, waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo, in qofka muslimka ahi gunta dhiisha iskaga dhigo oo siduu khayrkaa uga faa'iidaysan lahaa inuu ku dadaalo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ina amray inaynu khayraadka u kala dheerayno, u tartanno. Qaala Allahu tacaala: fastabiquu alkhayraat. Ilahay wuxuu leeyahay khayraadka u kala dheereeya, u tartama. Tartanka la doonayo in loo tartamo waxa weeyaan waa khayrka weeye. Wax fara badan baa maanta lagu tartamaya. Kursi baa lagu tartamaya, kubad baa lagu tartamaya, magac baa lagu tartamaya, maal baa lagu tartamaya. Waxalla waxaasi waa adduunyadan dhoweeye, laakiin ta la doonaayo in lagu tartamo oo loo kala dheereeyo waa khayraadka, waa aakhiro, waa jannada, waa raalli ahaanshaha Ilaahay. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fastabiqu alkhayraat. Khayraadka u kala dheereeya, u tartama. Ta keliya la ogol yahay in loo tartamo loona kala dheereeyo layskuna dhaafo waa khayrka weeye. Qaala Allahu tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaa u kala dheeraysaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaatay iyo janno ballaceedu uu ka ballaadhan yahay samada iyo dhulka oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah. Wuxuu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala: waxaad u kala dheeraysaan dembi dhaaf xagga Rabbigiin ka ahaaday, ila Ilaahay baa dembiga dhaafa subxaana wa tacaala, iyo janno ballaceedu uu ka ballaadhay samada iyo dhulka oo loo diyaariyey dadka muttaqiinta. Dadka muttaqiinta ah, Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ka dhowrsanaya, Ilaahay amarkiisa qaadanaya ayaa loo diyaariyey. Wa amaa fusaaqda iyo fujaarta, iyaga waxaa loo diyaariyey dee naar baa loo diyaariyey, iyaga naar ayaa loo diyaariyey. Sidaa darteed dadka muttaqiinta ah ee jannadaa ballaadhan iyo nimcadaa loo diyaariyey, si loo helo tartankaa khayrka iyo dembi dhaafka Alleh gala buu leeyahy Rabbi subxaana wa tacaala. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasl, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: baadiruu bilacmaali saalixa. Waxaad u kala dheeraysaan camlada saalixa ah, camlada wanaagsan ee saalixaadka, inta nooshihiin ee caafimaadka qabtaan ee fitan iyo dhibaata aanay idinku dhicin u kala dheereeya. Fasatakuunu waxaa ahaan doonta fitna, fitnaa iman doonta ka qidaci leyl mudlima, sida habeen gobol habeen mugdigii ah. Yusbixu rajulu mu'mina, wuxuu waa beriisanayaa mu'minku, ninku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, wa yumsii kaafiran, wuxuu gobolku u dhacayaa isagoo gaala. Wa yumsii mu'minan, wuxuu gobolku u dhacayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, isagoo gaala ayuu waagu u baryayaa. Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisa ayuu in yar oo adduunye ah siisanaya, diintiisii buu iibinayaa, in yaroo adduunye ah ayuu qaadanaya on qiimo lahayn. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam: war camallada saalix ah ee wanaagsan ku dadaala oo u kala dheereeya. Waxaa iman doonta fitan baa iman doonta, fitan iyo imtixaan adag ayaa iman doono, sida habeen gobolkii oo aad u madow oo kale ah, aad u madow oo kale ah. Dabeedna nebigu wuu macneeyey: ninku wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, gabalkaa u dhacaya isagoo gaala, gabalkaa u dhacaya isagoo mu'mina, wuxuu waa beriisanayaa isagoo gaala. Macnaha meel fogba maaha wey, in yar kadibba wuu isbeddelayaa. Macnaha waa berigii iyo gabaldhaca ayaabuu isbeddelku imanayaaba. Dabeedna nebigu wuu macneeyey, wuxuu yidhi: adduunye yar buu siisanayaa diintiisii. Imisaa diintii ka gaaloobay oo ka baxay, imisaa diintii siisanaya in yaroo adduunye ah? De way fara badan yihin, way fara badan yihin. Marka de waynu arkaynaa inagu, qaar baa baynu waaqici u arkaynaayo 24-ka saac Ilaahay iyo diinta iyo malaa'igta iyo rususha caaya. De waa kuwan agteenna taagtaagan ee hebel iyo hebel ah.
Oo isagoo imaka muslim ahaa ayuu gaaloobaya. Waa khatar weeyaan. Macnaha waxa weeyaan, dadkeennu waxay haystaan islaamnimadu inay dhalasho tahay. Dhalasho maaha ee ficil iyo qowl ayaa lagu gaaloobaa. Ficil gaalnimood la timaado iyo qowl gaalnimood la timaado ayaa labadaba lagu gaaloobaya. Marka aakhira seven baynu joognaa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofku waxaa la doonayaa inuu diintiisa ilaashado, diintiisa ilaashado. Marka fitinkaa maxaa lagaga badbaadayaa? Baadiru bilacmaali saalixa, dacmada saalixa u kala dheereeya. Macnaha camalkan saalixi waa ka lagu badbaadaya weeye. Markaad camal wanaagsan iyo toobad iyo wax wanaagsan aad la timaaddo, dee waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa. Haddii kale dee waad halaagsamaysaa. Saa darteed baa la doonayaa, maadaama Ramadaan ay nagu soo socoto, bishaa khayrka badan leh ay nagu soo socoto, dee waa inaynu khayrka u kala dheerayno wey, waa inaynu khayrka u kala dheerayno. Saa darteed baa la doonayaa inaynu toobad keenno oo aynu niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan innagoo la nimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxa. Kuwii Allena rumeeyow, waxaad la timaadaan toobad la aqbalay, toobatu nasuuxa, toobad la aqbalay oo idinka soconaysa la kaalaya. Waa mid qofka ka dhaba wey oo shuruudaheedii leh. Shuruudaheedii waa maxay? Shuruudaheedu de waxa weeyaan waa inaad dembigii faraha ka qaado, oo adoo dembigii ku dhex jira toobad laga aqbali maayo. Waa inaad nadar ku gashaa inaanad dib ugu noqonaynin. Waa inaad ka murugootaa xumaha. Saddexdaasaa markay addoonka iyo rabbigii ka dhexayso towbaddu, macnaha dembigu markuu Ilaahay iyo addoonka ka dhexeeyo, saddexdaa shardi baa laga doonaya. Waa inuu faraha ka qaado, waa inuu markaa nadar ku galay inaanu dib ugu noqonayn, waa inuu ka murugoodo, inuu ka murugoodo. Hadday addoommada dhexdooda tahayna shardi kale ayay leedahayoo marka saddexdaa shardi la hela, iyadana waxa weeyaan waa in dulmigii la iska celiyo weeye. Addoommada aad ka haysay waa inaad hadday maal tahay iska celiso, hadday dhiig tahay iska celiso, hadday meel aad kaga dhacday iyo xan iyo cay iyo aflagaado ay tahay aad ka xalaal dalabto, sidaa weeye. Markaa qofkii isagoo isnadiifiyey oo toobad keenay ayaa la doonaya markaa inuu camalkaa wanaagsan ee bishaa barakaysan ee Ramadaanna inuu niyad wanaagsan inuu ku qaabilo ayaa la doonaya. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رجل للنبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد. Nin baa nebiga u yimid maalintii Uxud, iyadoo dagaalkii loo kala baxayo. Markaasuu yidhi: أرأيت, waxaad ka warartaa, إن قتلت فأين أنا? Haddii la idilo xaggeen ahay, maxaan helayaa? في الجنة buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, jannaad gelaysaa buu yidhi. Fa alqaa tamaraatin kunna fii yadih, wuxuu tuuray xabado timira oo gacantiisa uu ku haystay. Uma qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutil, ilaa la dilay. Muttafaqun caleyh. Bal ninkaa eeg, ilbiriqsi buu ayuu jannadii markii loo tilmaamay ayuu ku helay. Kani uu weydiiyey, wuxuu: Rasuul Allow, de waa kaa dagaalkii qawda la isku hayee ee ragga ay dhimanayaan ee la jihaadayee, haddaan imanka dagaalamo oo la idilo halkeen gelaya? Maxay masiirkaygu muxuu ahaanaya? Siduu jannada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xabado timir cunaayo, wuxuu yidhi, sida riwaayad kale tilmaamaysay, haddaan timirtan dhammaysto wallaahi saman dheer ayay noqonaysaa, wakhtigaaba igu dheeraanaya, jannadaabaan ka raagayaaba. Intuu tuuray ayuu markiiba cararay, dagaalkiibuu galay, dabeedna dee jannadii sidiibuu ku galay. Saasaa la doonayaa in dee loogu degdego khayrka marka lagu sheego. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu alay waslm, nin baa nebiga u yimid, faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayu sadaqati acdamu ajraa? Sadaqad teebaa ugu fadli badan? Sadaqad teebaa ugu fadli badan? Qaala nebigu wuxuu yidhi: anta sadaqa, waa inaad sadaqadaysato, wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'milu alghinaa. Waa inaad sadaqadda la baxdo adigoo shuruudahan leh, adoo caafimaad qaba, adiga oo maalkii jecel, adiga oo markaa faqri ka baqanaya, adigoo rajaynaya haddaad intan wax isku yaro geegeyso inaad qani noqoto. Afartaa shardi marka lagaa helo ayay ugu fadli badantay. Walaa tumhil, ha u kaadinin, xataa idaa balagat alxulquum, ilaa naftu ay xowlalmariidada soo gaadhayso maalkii ha haysanin. Qulta, aad tidhaahdo markaa, lifulaanin kadaa walifulaanin kadaa, Hebel intaa ha la siiyo, hebelna intaa ha la siiyo, waqad kaana lifulaanin, isagoo hebel iskabalaba oo waxbaba lagaa weydiinaynin inaad markaa hataatacdo oo aad daadaadiso xoolihii. Muttafaqun calayh. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey maal sadaqad lala baxo teebaa ugu fadli badan, oo rabadaantana waxaa la doonaya in sadaqada lagu dadaalo dee wakhtigan adagaynu ku jirno ee abaaraha iyo busaaradda iyo sixir bararku ay jiraan, dee in sadaqada lagu dadaalo oo ajarka faraha badan le la helayo wey. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, horta waxaa ugu fadli badan markaad caafimaad qabto xoolahaad la baxdo, oo qofka xanuunsanaya waxaa laga yaaba inuu naftiiba ka quustay, naftiiba inuu ka quustay baa laga yaabaa. Laakiin markaad caafimaad qabtay digdigta hayso xoolaha aad bixiso ugu fadli badan. Shardiga labaadna waxa weeyaan shaxiixun, maalkan waad ku bakaylaysaayo dee waa maal aad haysato oo cadow iyo cid kaa qaadaysa midnaba aanad uga baqanayninoo aad aad u jeceshahay. Haddii laakiin aad maalkiiba ka cararayso oo goor qaxoontiyaho la kala yaacayaba aad tahay, waxaa laga yaabaa inaad iska daadaasiyo tira adna qaado adna qaado, wixiiba dee waad ka sii cararaysaa. Laakiin maalkan waad jeceshahay oo gacantaad ku haysaa oo cidna ugama baqanaysidoo waa markaad maalka ugu jeceshahay weeye. Taksha alfaqra, faqiirtinimaad ka baqaysaa oo tan busaaradda dadka lagu sallidaye, waxaad is leedahay hadday intan kaa kala yaacdo aadmaad caydhowdaa ayaad leedahayoo halkaana waxa weeyaan faqrigii baad ka baqanaysaa. Sidoo kale wata'amulqanaa wa ta'amululghinaa, waxaad ma garanaysaa rajaynaysaa in aad qani noqoto. Ta'amulghinaa macnaha waxa weeyaan intan haddaad in lee ku darto in kale ku darto inaad hebel oo kale noqoto wax isku gegeyso ayaad rajaynaysaa. Afartaa shardi marka lagaa helo ayaa maalka la bixiyaa ayuu ugu fiican yahay. Dabeedna nebigu taluu sii raaciyey, wuxuu yidhi ha u kaadinin oo maalka ha haysanin oo ha ku lexe jeclaabin ilaa inta naftu ay soo gaadhayso xawlulmariidada, halkaa xawlulmariidada ilaa intay soo gaadhayso, ee dabeedna aad odhanaysa hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo, hebel intaa hala siiyo, isagoo hebelba iska leh. Dad fara badan baa marka sakaraadku qabto ayay hantaatacaan, hore hebel intaa hala siiyo, kaa kale intaa hala siiyo, masaakiinta halkaa hala siiyo. Dabeedna hadhow markay naftu ka baxda abaa la odhanaya waruu iska hadlaayey, haa sakaraadkii kulaylkii unbaa hayee, waxaanu sheegaya waxba kama jiraan, markaasaan laga dhegaysanayn. Haddaba waxaa la doonayaa waqtiga wax lagaa dhegaysanayo ee naftu ay xulquumka ay soo gaadho, waa halkaa biyo buuflaha naftu dee ay fuufta sii haysee bixiddii unay hadhay intan oo dhan ay ka soo dhammaatay, waqtigaa ha la sugin buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaad caafimaad qabto ee aad haddii idhahdo wax walba aad bixin karayso la baxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis kale waxa uu ku yidhi waqti Anas baa waxa uu leeyahay can Zubayr binu Cadiy qaala wuxuu yidhi ataynaa Anas binu Maalik baanu u nimid radia allaahu canhu, waxaan u nimid buu yidhi Anas binu Maalik baanu u nimid, fashakownaa ilayhi maa nalqaa min alxajaaj, wixii aanu xajaaj kala kulannay ayaanu saxaabigaa uga soo ashkatoonnay. Fa qaala markaa wuxuu yidhi isbirii, isbiruu, waar sabra buu yidhi, isbiruu, waar sabra oo adkaysta oo xajista buu yidhi. Fa innahu arrinku wuxuu yihi laa ya'tii zamaanun, zamaan ma yimaado, ilaa waladii bacdah sharun minhu, ka ka dambeeyaa ka sii shar badan, xataa talqow rabbakum, ilaa Rabbigiin aad la kulantaan. Samictuhu min nabiyikum sala allahu calayhi wasalam, rawaa albukhaariyu, nebigiinna ayaan ka maqlay buuhi. Saxaabadiiba Anas ba wuxuu leeyahay waxaan u nimid, macnaha wuxuu leeyahay Zubayr baa wuxuu leeyahay binu Cadi ayaa wuxuu leeyahay Anas baanu u nimid, Anas binu Maalik oo ahaa dee khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaanu u nimid, annagoo uga ashkatoonayna ninkii la odhan jiray Xajaaj ee saxaabada gaabiyey, annagoo arrinkiisa uga ashkatoonayna. Dabeedna wuxu yidhi waar iska sabra, saman ma yimaado ilaa ka ka dambeeya ayaa ka sii daran, ilaa Rabbigiin kala kulantaan. Macnaha waxa weeyaan sanadba sanadka ka dambeeya ayuu aamusiinayaaye, iska sabra. De maantana maxaad u malayn waqtigii saxaabada weeyaan, waqtiga uu sidaa leeyahay saxaabigaas, bal maantana maxaad u malayn waxa balaayo iyo fitan taagan, maxaad u malaynaysaa ee midiba mid ku quusanayo? Iska daa gaalada inagumaadaye, islaamkiibaa isku wada quusanaya oo isku wada shahiidaya oo midba mid markaa uu ku janno tegaya. Macnaha waxa weeyaan fitankiibaa wuxuu gaadhay heer Qofku uu qofka muslimka a yidhaahdo jannaaban ku gelayaa dilkiisa ayaan janno ku gelaya. Macnaha waxa weeye fitankii markuu farabatay farabatay uu heerkaa gaadhay wey, waa meel halisa weeyaan halka maanta la maraya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, rasuulka Ilaahay waxau yidhi, waa xadiiskan oo arrimo cajiiba sheegaya, laakiin culimmadu ay markaa daciifiyeen, ayaa waxau leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali sabca, war waxaad ku dadaashaan camallada wanaagsan toddoba hortood, intaan toddoba idinku dhicin ka hor camal wanaagsan ku dadaala. Hal tantadiruuna, miyaa sugaysaan, ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo wax walba idin ilowsiisa, ow ghinan mudqiyan, ama hodantinimo idin kibrisa, ow maradan mufsidan, ama xanuun dhulka idin dhiga oo idin baabiiya, ow haraman mufnidan, ama gabow asaasaq idin celiya, aw mowtan mujhisan, ama geeri idin dedejisa, aw idajaal, ama dajaal. Fa sharun ghaa'ibun yuntadar, wax la sugaayo ka ugu shar badani waxa weeyaan ninkaa la yidhahdo dajaal. Aw isaaca, ama saacaddii oo dhacdaba. Fasaacatu adhaa wa amar, saacadda ayaa ka weyn oo ka qadhaadh. Waxaan la soo sheegay o dhan taasaa ka sii halisaysan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan buu yidhi, laakiin waa xadiis culimmadu ay yidhahdeen waa daciif. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, war camalada wanaagsan ku dadaala intaanay toddoba imanin. Toddobadani waa toddobada halista ah eena halaagaya weeye. Miyaa sugaysaan? Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo wax walba idin lowsiisa oo cibaado idin lowsiisa oo nolol adduunyo aad ku fikirtaan idin lowsiisa oo shaqo aad qabsataan idin lowsiisa, wax walba idin lowsiisa. Waa masaakiinta maanta joogta oo kale weeye. Masaakiinta maanta joogtaa ma cibaadaystaan oo camal wanaagsan ma qabtaan oo ma shaqaystaan oo adduunya iyo aakhira wax u dana ma qabtaan, ii dhiib mooyaane. Maantao dhan waxaa baraf dhacaya, waxaa roob da'aya, waxaa dhacan dhacaysa, waxaa dabayl dhacaysa. Waxaa laga yaabaa inuu biriishka dhekadeeda fadhiyo ama waddo boodh weyn uu fadhiyo, ama haddii la yidhahdo kolba uu meel ka laabanayu leeyahay qofkaa ii dhiib taasuna hayo, uu wax walba seegay, wax walba seegay, oo inuu masaajid soo gala, masaajidkii baa lagu cibaadaysan, uu sii horsogaya, uu doonayaa dadka soo baxaa inay wax u dhiibaan. Waa faqriga markuu heerkaa gaadho uu ku dilay weeye. Ama hodantinimo idin kibrisa, oo waxa maanta la isku haystaa mid kasta oo haystaa oo ama quwad Ilaahay siiyey ama maal Ilaahay siiyey ama haddii la yidhaahdo wuxuu ku tar sheegto la siiyey, dee kibirka ku dhaco adiga arkay maanta la iswada jiidhayo weeye, midba mid reebayo. Macnaha maal heer gaadha aad ku kibirtood wax walba jiidho, ama miyaa xanuun idin qariba. Waa maradan mufsidan, waa maradkan dee iminka dadka mariye weyd, faaliga iyo wax alla waxa la midka ahee dee qofkiiba uu markaaba uu ka baxayaba xadka uu ka baxaya hawadaba, oo dabeedna meydkaa yaalla unu ahaanayo intaasoo sannadood. Kaa mooyaan ma wax kalaa sugaysaa intaanu kaas idinku dhicin? Ama gabow idin asaasiqiya oo aad garan weydo wixii aad shalay garanaysa, haddana sida carruurta lagu dhaha aamus, ninkaagii caqliga lahaa, ninkaagii talinayay, ninkaagii talada lahaa lagu dhaha aamus, sida carruurta lagu aamusiiyo. Taa mooyaan ma wax kalaa sugaysaa? Ama mawd idin dedejiya, oo mawtulqaflahan iminka batay weeyaan. Hebel iminku halkan marayo kow wadnuhun baa istaagay, hebel halkan u marayo gaari baa kala gooyey, hebel halkan u marayo xabad baa kala goysay. Waa adiga arkay dee iminku halkan marayo kow meydkiisii iyo waxa isku xigaba iyo noloshiisii. Taa mooye miyaa wax kala sugaysa? Ama dajaal oo soo baxa, wax la sugayana isagaa ugu shar badan oo caalamka fasaadinaya. Maanta dajaallo yaryar baa jira oo dowladahan yaryar gaalada ee kolba magac la soo baxaya waa dajaallo yaryar weeyaan. Laakiin dajaalkii weynaa markuu yimaado ee uu isku dubarito koonka, taa mooye ma wax kalaa sugaysaan? Ama saacaddii oo dhacda oo lagu kala yaacaba, oo ta horena lagu madhanayo, ta dambena lagu soo baxayo, oo wax alla waxa koonkan oo dhammi uu dekan dekan noqonayo, taa mooyaan ma wax kalaa sugaysaan? Macnaha intaanay waxaas idinku dhicin camal wanaagsan la kaalaya oo aad ku badbaadaan oo aakhire iyo adduunyadaba aad ku badbaadaan la kaalaya buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa dee mar hadday bishii barakaysneed Ramadaan ay nagu soo socoto inaynu dadaalno, dadaalka aynu kordhino, aynu u diyaar garowno Ramadaanta Oo aad imaka ku sii tala gasho Ramadaanba iyadoonay soo gelin, sabtidaa insha Allahu la rajaynaya inay Ramadaan noqoto. Haddaba waxaa la doonayaa ka hor inaad sii diyaarsato halkaad ku cibaadaysan lahayd, iyo halkii haddii la yidhaahdo aad ku soomi lahayd, iyo halkii haddii la yidhaahdo hawlaha iyo cibaadada iyo khayrka aad ku qaban lahayd inaad kusii diyaarto oo tiraa masaajidkaasi taraawiixdaan ku tukanayaa, kaa salaadaha faralkaa baan ku tukanayaa, kaa tahajudkaan ku tukanayaa, haddii la yidhaahdo sidaasaan u soomayaa, sidaas inaad waxaagii sii diyaarsato, inaad sii diyaarsato oo aanay waxba kaa dhul oolin ayaa la doonaya. Dadkeennana in fara badan markay Ramadaan soo gelayso waxay yidhaahdaan, way calaacalaan, aad bay u calaacalaanoo khayrkaa iyo nimcadaa soo socota waxaad mooddaa inay aad uga werwaraan. Su'aalaha waxa bata maalintaa cudurdaarada, waxa weeyaan xanuun baan leeyahay, gaastari baan leeyahay, haddii la wadna xanuun baan leeyahay, macaan baan leeyahay, dhiikar baan leeyahay, waxaasoo waxa lasoo daadinaya cudurdaara ah, iyadoo laga cudurdaaranayo soonka qiil ma lai helayaa. Haa, intaasoo markaasaa dumarkuna waxay soo qadimayaan intaasoo sannadood ayaa soon laygu leeyahay, oo mar waanu mulayey, marna haddii idhaahdo uur baan lahaa, marna sidanaan ahaa, marna sidan baan ahaa. Waa wada macnaha waxa weeyaan cudurdaaro iyo dadkii oo wada doonaya in markaa loo fadwoodo oo dabeedna la yidhahdo soonkaanba iska daa, kii hore maarata fidyo bixi ayay wada doonayaan. Hadda waa nimcadaa bishaa barakaysane la doonayo in laga faa'iidaysto ayaa intaasoo cudurdaara loo samaynaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam marka bisha Ramadaan ay soo gasho saxaabada wuu u bushaarayn jiray, wuxuu ugu bushaarayn jiray waxaa nimco soo gashay. Wuxuu odhan jiray: "Qad jaa'akum shahrun mubaarak", bishii barakaysnayd baa idiin soo gashay. Ilaahay subxana wa tacala soonkeedu idinku faral yeelay, soonkeeda ayaa Ilahay subxana wa tacala idinku waajibiyey. Waa bil shayaadiintii oo dhan la xidhayo, waa bil haddii ilaa albaabadii jahannamo o dhan la xidhayo, waa bil albaabadii jannada oo dhan la furayo, waa bil haddii idhaahdo in raxmadoo dhami furan tahay, shar oo dhammina uu xidhan yahay. Habeen baa ku jira ka khayr badan 1000 bilood. Ninka Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa iyo nimcadaa uu ka qadiyey shar oo dhan ayaa ninkaasi waxa weeye waa nin markaa seegay weeye. Man xurima khayrahaa faqad xurim, qofka khayrkeedaa laga xarimo de khayr oo dhan baa laga xarimay. Macnaha nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu usoo qadimi jiray bushaaradaas u soo qadimi jiray, iyo in markaa dadku ay ku farxaan oo dadku ay u diyaar garoobaan oo ay usoo markaa usoo hiloobaan. Saxaabaduna markay bisha Ramadaan dhammaato 5 bilood bay odhan jireen: "Ilaahu naga aqbal bisha Ramadaan." 6da bilood ee kalena, hadda waa 11kii bilood, 6da bilood ee kalena ee Ramadaan soo socotana "Ilaahay Ramadaanna gaadhsii" bay odhan jireen. Macnaha 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen in Ilaahay uu gaadhsiiye Ramadaan. Innagana mar alla markaa ay soo gashun baynu ku baraarugayna habeenkaa. Ma Ramadaan ba yaa sheegay? Miyay yidhaahdeen? Miya markaasa la meeraysanaya? Ma taraawiix baa miyaanu uba diyaar garoobay caawa haddii la idhaahdo afur iyo miyaan suxuurba diyaarsaday? Miyaan caawa haddii la idhaahdo taraawiix u diyaar garoobay? Waa bashbash. Markaasaa markaa qofkiiba ay kadis ku noqonaysaa, mabuu diyaar garoobinba wey, mabuu diyaar garoobin. Markaa khayrkaas inagu soo socda inaan u diyaar garowno weeye, oo Ilaahay hadduu ina gaadhsiiyo bilowgeeda, dee ma ogid inaad dhammaadkeeda inaad gaadhi doonto. Bishan haddii Ilaahay ku gaadhsiiyo tu kale inaad gaadhi doonto waruma haysid. Marka tanaa la doonayaa maanta taagan inuu qof kastoo inaga midi u diyaar garoobo, oo dee nimcadaa iyo qaniimadaa, nimcadaa iyo qaniimadaa, 10ka hore ay yihiin raxmad, 10ka dhexe ay yihiin dambi dhaaf, 10ka dambena cidqu min annaar ay yihiin, ayaa la doonaya in laga qaniimadaysto. Waqtigan iminka aanu joognana dee abaar xun baa taagan, waxaa jooga busaarad, sixir barar xaddhaafay, waxa weeyaan shaqo la'aan. Dee waxa weeyaan waxa dhibaato ina haysta waynu ogni. Dhibaatadaasi markay Ramadaan sidaasoo kale u soo gasho, ila naxariistaa iyo raxmaddaa Ilaahay baa imanaysee, ayaa wax waliba kala furfurmaya, oo aynu rajaynaynaa roobku inuu do'o, aynu rajaynaynaa sixir bararkan inuu naga dhaco, aynu rajaynaynaa inaynu nimco iyo barwaaqo aynu helno, inaynu degno, inaynu nafisno ayaynu rajaynaynaa. Oo bishan haddee raxmaddan iyo naxariistan wadataa, haa, bishan baa waxay wadataa raxmaddan iyo naxariistan ayay wadataa. Markaasaa dabeedna wax alla wixii koonkii oo dhan bay camimaysaa, koonkii o dhan bay camimaysaa. Marka waxaynu Ilaahay ka baryaynaa kana rajaynaynaa inuu Ilaahay subxana wa tacaala roobkiina siiyo, uu inoo shubo, Ilaahay subxana wa tacala uu ina qaboojiyo. Raxmaddaasaana nimcoo dhammina ku jirtaa. Marka roobkaa Ilaahay ragax yidhaahdo ayaa wax waliba furfurmaya, oo xoolihii Ilaahay subxaana wa tacaala wada dhintay ee wada iyo arladii dhimatay ayaa arladiina noolaanaysaa.
Dad iyo dunyaba ay noolaanayaan. Markaasaa wax waliba ay hagaagayaan oo kala furfurmayaan. Markaa busaaraddii baxaysaa oo buuqii iyo qayladii rabshadii ay naga baxaysaa. Marka shaydaankaa laynaga xidho, ee shar oo dhan laynaga xidho, ee khayr oo dhanna laynoo furo, wax waliba way qaboobayaan. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu u diyaar garowno bishaa barakaysnaa Ramadaan, kuna dadaalno qof kastoo inaga midi inuu 30-kaa maalmood bisha barakaysana Ramadaan inuu ku dadaalo siduu u soomi lahaa oon soonkaasi aanay dhaafin, siduu salaada taraawiixda u tukan lahaa. Ilaahay waa kan ina dhaafiyey karoonihii iyo wixii laynagu cunaqabataynayay ee mashruuca laga dhigtay. Ilaahay waa kan ina dhaafiyey. Aynu si fiican aynu u cibaadaysano, masaajidda u camirno, oo haddii idhaahdo khayrka iyo nimcada aynu ku dadaalno. Ilaahay subxana wa tacaala markaasuu ayuu dee inoona naxariisanaya, inoona dembi dhaafaya. Marka mid kastoo inaga midi halku joogo ha ku diyaar garoobo, miyi hadduu joogo iyo magaalo hadduu joogo, qof walba inaga midi ha diyaar garoobo, bishaana ha laga qaniimaysto. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu caafimaad qab iyo nabadgelyo Ilaahay subxana wa tacala bishaa Ramadaan inagu gaadhsiiyo. Ilan waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan waa caafimaadka iyo nabadda. Haddaad caafimaad weydo dee ma cibaadaysanaysid, haddaad nabad weydana ma cibaadaysanaysid. Maanta waa inaga arkayna dee hareeraheenna waxa ka dhacaya balaayo iyo baas waxa ka dhacaya. Ilahi subxana wa tacala aynu ka baryaynaa nabadda ayuuna siiyey inuu noo sii adkeeyo si aynu u cibaadaysanno, inuu bishaa barakaysan uga faa'iidaysanno, nabaddana Ilaahay inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkana inoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii dhib iyo dhibaato ah ee na haystana Ilaahay naga dulqaado. Muslimiintu meel kasta oo ay joogaanna Ilaahay subxana wa tacala dhibta iyo dhibaatada uu ka dulqaado, inoona Ilaahay subxana wa tacala inana waafajiyo cibaadada camalkaa wanaagsan ee soonka iyo salaada iyo khayrkaas. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqa ina waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.